Midaan oo hadda midigta xigto waxa waaye teeni hore, tan bidixda xigtana waa midda dambe, waa tan cusub. Tan cusub marka calaa kulli xaal maaha inaan mataqaanaa waxaysan ahayn aan ka sheegno, waxay tahay haddii ay fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, waa anigoo Muusa. Meesha nagala socotaana waa Kulan la Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaan buurta, rag iyo dumar, waa mahadsantihiin si sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaa kama marnaa. Midda kale aad weydiinaya waxay tahay, asxaabta dhammaantiin, sababta horta like-ta aad u baqiishaan maxay tahay? Like-ta sababta iisiin la-din maxay tahay? Waad daawanaysaan, like-na dhac ma siinaysaan. Baqaylnimada iska dhaafa. Like aan liga heli waaye waaba idinka yaabanaya, taasaan la yaabanaya, waa fahmi lahay xaasnimada dhac oo like-ta mataqaana u xasuusan la-diin. Intaasna waa iska kaftan, qofkii awoodana waa awoodo, qofkii awoodina ma awoodo. Marka insha Allah khayaarta waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin si walba aad ii garab istaagsantihiin, aad ugu mahadsantihiin. Intaas baa abaal idinkaga hayaa. Waayahay, marka almuhiim aan usoo gudubno. Waxaan jeclahay mar walba haddaan xasuusta inaan idiin sheego, dhalinyarta jirto 17-ka ilaa iyo 25-ka sano, fadlan ka digtoono waxyaaba mustaqbalkaaga dhow ama midka fog madaxaaga dhibaatada u keeni doono. Marka ha kula degdegin waxyaabo badan aad marsanaysa, jilcis ha noqoto, madoobeys ha noqoto, color ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan, gelkaas iska ilaali, waxyaabahaas dhan adi ka digtoono. Waxa waaye wixii fiican oo madaxaaga anfacayo marso insha Allah. Shaambooyinka aad maalin walba ku qubaysanaysaan iska joojiya, maalinba shaambada noocaad u wareegeysidna iska jooji, sababtoo timahaaga alxamdulilah hadday yihiin 100% yihiin. Marka moodin wax walba inay qaadanayaan, wax walba ma qaadanayaan. Shaambooyinkan haddaad si fiican u aqrisina, kuma qorno maalin walba ku qubaysan kartaa. Shaambooyinka qaybtooda ay ku qoran yihiin maalin walba ku qubaysan kartaa, waa boqolkiiba dee hal shaambaad ka helaysa ay ku qoran tahay maalin walba ku qubaysan kartaa. Taasna xataa laguma qubaysto, ayagoo ku dhahayn maalin walba ku qubaysanaysaa, laguma qubaysto. Marka waa laga fogaadaa. Marka insha Allah waa taasna waxa waye dhalinyarta yar ayaan u sheegayay. Okay, haddaan usoo gudubbo arrinta aan maanta raba inaan insha Allah ka hadlo, waxay tahay maalin hore wataa idin dhahayay waxaa jirto saliid kaloo lila soo wadaaga oo iyadana Neo Hair Lotion ah oo laakiinse kala duwan yihiin. Mid waa Love Jojo aa ku qoran, waa idin tusaya. Midda kalena waa tii aad taqaaneen ee ahayd, maxaa la dhahayay, Neo Hair Lotion tii caadiga ahayd, fahanti, waa wada garanaysaa. Marka labadaba insha Allah waa idin tusaya. Marka taas ayaa jirto. Run ahaantii anigu ma dhahayay midaan hadda aan cusub oo aan idiin sheegaya sawirkeedan lala soo wadaagay way xun tahay ma dhihi karo, way fiican tahayna ma dhihi karo. Aqoon uma lihi. Wixii markaadan aqoon u lahayn, aadan fikir ka haynin, inaad ku degdegto aad wax ka sheegto waa laga fiican yahay. Run ahaantii laga yaaba inay ka fiican tahay midaan, laga yaaba inay ka liidato. Marka aqoon inay isku mid yihiin laga yaaba, magacyada un ku kala duwan yihiin, magacaas oo macnaha Jojo, waxyaabahaas Love Jojo laas waa colorka waa sidii, wax walba waa sidii. Taas marka muhiimadda aan uga hadlayana waxay tahay maadaama mar hore lila soo wadaagay oo tii sawirka iga baxay insha Allah, anigana dee aan wixii aan markaas muhiimadda aan saarayn, laakiin hadda waxay noqotay wixii in aan muhiimadda saara, maadaama dad badan ila soo wadaageen. Haddana wiil waa jira hadda ila soo wadaagay, wuu ku mahadsan yahay walaalkeen, aad buu ugu mahadsan yahay, abaal loogu hayaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, waxaan ka wadaa muhiimadda waxay tahay tan hadda oo Jojo Love Jojo ku qoran tahay ma fiican tahay mise way xun tahay ma sheegi karo. Tii kale miyay ka liidataa, miyay ka fiican tahay? Waa isku mid koley meesha hadalku wado. Laakiin almuhiim waxay tahay, ulajeedada hadalkayga aan u wado waxay tahay, wixii haddaadan fikrad iyo tijaabo aadan ka haynin, aadan isticmaalin, inaad xumaan ku sheegtid iyo inaad wanaag ku sheegtid labada waa laga fiican. Waa inaad isaga aamustaa dee fikradba kamaysa sooma. Marka taas waxaa idiin sheegaya, dhalinyarta waa ku mahadsantihiin sida sharafta ila soo wadaagteen. Anigana ulajeedadeeda waxay tahay inaan idiin sheego aan fikir ka hayn, sababtoo haddaan aniga haysan lahaa aan isticmaali lahaa, markaas waa laga yaabaa inaan fikir ka hayn lahaa. Laakiinse hadda wax fikrada kama hayo oo ma dhihi karo hebel tan iyo tan tanaa fiican ma dhihi karo. Marka insha Allah labadoodaba waa arkay sawiradooda, marka laakiinse isticmaalkeeda ma garanayo insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan idin tuso sawirada ila soo wadaagaya. Marka la socda sawiradii hadda idin tusayaa. Waayahay, sawiradii marka waa kuwaana, waa ujeedaan. Midaan oo hadda midigta xigto waxa waaye teeni hore, tan bidixda xigtana waa midda dambe. Waxay ku kala duwan yihiin waa ujeedaan, labada qoraal ee ku kala duwan yihiin waad arkaysaan. Taas ayaa macnaha ah. Tanna waxa waaye midigteena waa teeni, tan bidixdana waxa waaye tii dambe. Dhib male hadduu hadhow sawirka iskala bedelo, dhib maato male, laakiinse waa ujeedaan. Muhiimaddu waxay tahay labada midna waa taqaanaa, midna waa tan cusub. Tan cusub marka calaa kulli xaal maaha inaan mataqaanaa waxaysan ahayn aan ka sheegno. Waxay tahay haddii ay fiican tahayna waa la ogaan, hadday xun tahayna waa ogaanaysaan. Kolley dad waa laga yaabaa inay isticmaalaa ay jiraan.
Marka dadkaasa insha Allah kulley ka warami karo. Qof walba oo de mataqaana isticmaalay ayaa wax ka sheegi karo. Qof aan isticmaalin wuxuu ka sheego waa qalad run ahaantii. Waxaadan isticmaalin maxaa ka sheegi kartaa? Hadhow wixii haddee wax wanaagsan noqdaan ee laga yaabay tan ka fiicnaato, oo wixii annagaan dhehaynay war waxaan fiicnay iska ilaali haddaan ku dhaho, laga yaabay tan hadday ka fiicnaatana ka waran, shan mar ay ka fiican tahay. Marka waxaa maxaa la dhahay, hubsiino halaal soo maa. Marka insha Allah waa hubsanaynaa, waan ogaanaynaa. Waaya, waa mahadsantiina khiyaarta. Taasna waxa waaye barnaamijkeeni ahaa inaan taas idiin sheego ayuu halkaas ku egyahay. Marka dhalinyartana waxaa idiin sheegi doonaa, fadlan markaad dermarollka isticmaalaysa, madowga, cadaanka, waxaasoo dhan waa la kulmaysaa. Waxa waaye hooshiisa aad u qabanaysid. Moor aad madow badan iyo cadaan badan aragtid, shaqo fiican aad qabanaysaa. Marka isbedelkan waa imaanaya. Hadda ani madaxayga si fiican fiiri, madaxayga sooma madooba hadda? Fiiri, soo caadi maa. Hadda markaan isticmaalo, fiiriya, dermarollka markaan isticmaalo madaxayga cad ayuu noqonayaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiican u fiirsada, madaxayga wuxuu noqonayaa cad ayuu noqonayaa. Waad arkaysaan suu isku bedelayo insha Allah. Ilaa markaad shaqo ku jirtid waxaan wuxuu noqonayaa meeshii xoqaysaa, meeshii maqaarkii aad xoqaysaa, soo maa? Isbedel wuu imaanayaa, isbedel wuu imaanayaa. Taasna dhib ma leh, wax weyn maaha, ha ka baqin dhalinyaro, ha ka baqin. Waan aragnay annaga anagoo fikir ka haysanina aragnay, wax dhibaato iyo walwalna kama qaadi jirin. Wallahi dhibaato iyo walwal kama qaadi jirin. Waxaan xasuustaa anoo iska marsan jirin, iska majirin, maalin gacanta ayaan ku xooqay timaha, saana dhahay, waxaan arkay wax badan iga soo daadanaya. Been idin sheegaya, saasaan dhahay, saasaan dhahay, qolof badan. Markaasay timihii soo wada baxeenba. Markaan qoloftaas qaaday, ayada iska soo daadatay, wax gacan ku daadato waay, qolof maaha aan shanla iyo wax u qaato maaha. Laakiin waa markaan isticmaalaya 21 maalin, 3 isbuuc meel iyo 3 isbuuc iyo wax la jira markaan isticmaalaya ayay ahayd. Markaas ayay ahayd. Markaasna ayadaa wixii dhan soo daadatay, gacana igaga soo daadatay. Markay gacanta igaga soo daadatay ayay bilaabatay, maxaa la dhahayay, inay timihii soo baxaan oo isbedelka u imaado. Markaasay bilaabatay, maasha Allah. Mar walbana waa idiin sheegayaa akhyaaray, dhalinyarta dermarollka ka nasta. Markaad isticmaashaan 10 maalin ama 2 isbuuc haddaad isticmaashid, ka naso 2 maalin, 3 maalin ka naso. Isbedelka markaas wuu soo kordhaa insha Allah. Isbedelkan wuu kusoo kordhaa. Haddana markaa bilaad fresh haddana kuu noqonaa fresh, iyo hadda iyo shaqo cusub ayaad bilaabaysaa. Marka taasna ogaada insha Allah, saasna sameeya dhalinyara, saasna sameeya insha Allah. Sababtoo ah markaad wixii ka nasatid, isbedelkiyaa bilaabaysaa, jidkaa bilaabaysaa. Okay, ani hadda xoogaa ujeedaan cadcadaan jeclahay, sax. Marka intaasna waxa waaye, maasha Allah, kule hadda way soo baxayaan. 3 isbuuc ka hor runaantii timaha markaan jaray oo xiiray oo kale iyo hadda sidii isku mid maaha. Adiga waxay ahayd ya 2 isbuuc meelahaas, 2 isbuuc ka hor ahayd, 2 isbuuc ka hor intaan tan bilaabin ka hor ahayd. Marka hadda alxamdulilah way soo baxayaan tartiib insha Allah, wayna soo buuxsami doonaan. Hadda waa ujeedaan wixii ay idiin sheegayay, soo ma ujeedaan? Markaad baashan isticmaalaysa waxaas o dhan waa arkaysaa insha Allah. Waxaas waa arkaysaa, wuu qolof qaadmayaa markaad isticmaashid insha Allah 10 maalin. Haddana waa laga nastaa, 2 ama 3 maalin ka naso. Isbedelkaaga saasuu ku soconaya, saasuu isbedelkaaga oo horey ugu tillaabsanaa. Macnaha waxaad suubinaysaa hore socdaa suubinaysaa, hore socod, ma fahanti? 10 maalin aad shaqaysay, 10kii maalin ka naso, 3 maalin ama 2 maalin waxaad jeceshahay ka naso. Okay, meeshii way soo dhismaysaa, way soo dhismaysaa, haddana waxay noqonaysaa fresh. Marka haddana ku xooqaysid, haddana maalmaha dambe waxaad dareemaysaa wax yaroo xanuunkii ah, haddana dhag wuu soo dhismaa. Saasuu mataqaanaa uu ku socnaa. Maanta horta waxbaan tijaabinaa, saana u qabanayaa, saanaan dhahayaa. Maanta aan tijaabadan saanaan suubinaa. Waxaan rabaa meeshii inaan lafta kasoo bixiyo, ma fahantay, oo hilibka saan isugu macnaha adkeeyaan rabaa macnaha. Okay, qorshahan aan tijaabinayaa, qorshahan waa igu cusub yahay, ma fahantay? Qorshahan maasha Allah. Okay, laakiin wuu kumadayaa ya. Okay, aan baasheedii niyo relationkay J hair serum waaye, J hair serumkayga waaye. Marka okay, ayadan hadda aan isticmaalaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Ashi gabagaba may maraysaaba oo yaabanaya, ma gabagabo ayay maraysaa isleedahay, saasaan isdhawayaa.
Horta no, maxaan isticmaalaynaa shantii 25-kii ilaa iyo hadda. Maasha Allah, waa wadeynaa, waa wadeynaa. Kolley way ku jirtaa. Meeshay ku goodo, meeshay ku goodo ayaan arkaynaa. Meel allaale meeshay ku goodo, meeshay noqoto oo baabuurka noogu istaago ayaan arkaynaa. Marka mar walbana wixii si fiican, si fiican ku masaajay meeshii, si fiican ugu xooq, ku daluug, ma fahantay? Sababta mataqaana taa u suubinaysid, horey jirkii waxay ka galaysaa, ma fahantay? Laakiin kor haddaa saartid, say hoos ku tagto way adkaanaysaa, ma fahantay? Say hoos ku tagto way adkaanaysaa. Taas ayaa muhiima. Mar walbana waxaa muhiima in wixii hoos la gaarsiiyo. Akhyaaray, meeshaad wax uga baahan tahay si fiican ugu masaajay, sababtoo ah ani hadda idin sheegay intaan hore ayaan weliba geeskan hadda gacantan ku hayo, geeskaas ayaan waxaan ka ahay aad tabcaan ugu ahay, ma fahantay? Marka meeshana waxay sheegaysaa, waxay dhahaysaa mataqaanaa oday ciradiina hadda waa la wadaa iyada naftirkeed. Midii hore waa idiin sheegay, waxay igaga dhamaatay muxuu ahaa muddo la socotaan 20 maalin. Marka ayadana 20 maalin maa maogtaa, ka badan la rabaa, ma fahamtay? Ka badan la rabaa inay bil ku hayso, bil inay ku hayso la rabaa, bil inay ku hayso. Marka insha Allah waa ku dadaalaynaa, Ilaahay waana garab galaa insha Allah. Khiyaaray, tan dee waa 3 bilood weli, bishii dee beri ayay ku egtaa, mise maanta iska dhiba, maanta bil ayay ku dhacday kasoo qaadba. Okay, maanta dee bil ku dhacday, 2 bilood oo noo haray. Marka 2 bilood oo arkaynaa wixii isbedelo oo meeshaan kusoo kordho 2 bilood kadib waan arkaynaa insha Allah, waa la soconaynaa. Waayahay, marka maasha Allah, qof walbana dee ha dadaalo, qof walbana ha dadaalo. 2 bilood kadib ayaan ka sheekeyn karnaa, 2 bilood kadib ayaan ka sheekeynaynaa baashaan. 2 bilood kadib markaas waxaan dhihi karaa wartimahayga way isbedeleen, ciradii garka way baaba'day, markaasaa idin dhihi karaa. Waayahay, inta ka horeysana dee waxa waaye waxaan dhaho de waa iska mala awaal, mala awaal, mala awaalkana marka ma fiicno insha Allah. Qaray, waa mahadsantihiin, aa la isla socdo. Marka waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.